Ti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kasta oo aad dunida dacaladeeda ka joogtaan, kusoo dhowaada warkii telefishinka qaranka Somaliland oo idinka imanaya stuudiyogayga magaalada Hargeysa. Warka oo aan idiin soo gudbino habahan oo kale, waxaana warka u diyaar ah oo idiin soo jeedinaya anigoo ah Muniir Axmed Cigaal. Qodobada aan wararka idinku hayana waxaa ka mid ah madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo iyo wafdi hogaaminayo oo dalka ka ambaxay iyagoo u sii jeeda waddanka Faransiiska oo ay ka heleen martiqaad rasmi ah. Geesta kalena madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland waxa uu xeer madaxweyne ku magacaabay guddoomiyaasha gobollada Togdheer iyo Salal iyo guddoomiye ku-xigeenka gobolka Salal. Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Cabdulaahi Ismaaciil Saylicina waxa uu xarig ka jaray dhismo casri ah oo loo hirgeliyey wasaaradda arrimaha dibadda iyo xidhiidhka caalamiga ah. Guddoomiyaha xisbiga Kulmiye Muuse Biixi Cabdi oo shir jaraa'id ku qabtay magaalada Hargeysa waxa uu shaaca ka qaaday in la isku afkartay dib u dhigistii uu soo jeediyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ee shirweynaha xisbigaasi. Taasi daawadayaal waa qaar ka mid a qodobada aan wararka idinku hayo. Haddana kusoo dhowaada warkii oo faahfaahsan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo ayaa dalka safar uga baxay isagoo kusii jeeda waddanka Faransiiska oo ka helay martiqaad rasmi ah. Madaxweynaha oo si ballaaran loogu sii sagootiyey garoonka diyaaradaha ee Cigaal International Airport, halkaas uu faahfaahin kaga bixiyey ujeeddada safarkiisa. Waxaanu idinka diyaarinay warbixintan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo ayaa dalka safar uga ambabaxay isagoo martiqaad rasmiga ka helay waddanka Faransiiska. Madaxweynaha Somaliland oo ay garoonka diyaaradaha ku sii dhoweeyeen xubno ka tirsan golaha wasiirada, xildhibaano ka tirsan labada gole iyo dadweyne kale, waxa uu halkaasi kaga qaatay salaan cutubyo ka tirsan ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland.
Garab saar dib dib. Mudane madaxweyne, waxaa salaantaada u diyaar ah cutubyo ka tirsan ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Ku soo dhawow.
Madaxweynaha Somaliland oo warfidyeennada ugu warramayey qolka nasashada ee madaarka ayaa waxa uu sheegay in safarka uu ugu baxay waddanka Faransiiska uu la xidhiidho cilaaqaadka labada waddan ee Somaliland iyo Faransiiska, isagoo madaxweynuhu tilmaamay in waddanka Faransiisku yahay waddan ka mida waddamada adduunka ugu waaweyn. Madaxweynaha oo ugu horreyn amuurtaasi ka hadlaayana waxaa hadalladiisii ka mid ahaa.
Waxaa wafdi aan hogaaminayaa waan babaxayaa dalka Faransiiska, annagoo halkaa martiqaad ka hadlay. Waxaa nagu soo biiri doona wafdiga inteeda halka baxaysa aniga iyo wasiirka arrimaha planiga Sacad Cali Shire iyo marwada. Waxaa nagu soo biiri doona wasiirka arrimaha dibadda, wasiirka madaxtooyada iyo wasiirka ganacsiga ayaa nagu soo biiri doona. Halkaa ayaan ugu tegi doonaa haddii Alla ka dhigo dalka Faransiiska ayaan u tegi doonaa, martiqaadna looga fidiyey. Dalka Faransiisku waa dal weyn, waa dal xidhiidh naga dhexeeyo, waa dal aynu doonayno inaynu wax wada qabadkeena aynu sii kordhino, halka uu maraya aynu kasii kordhino, ama xag dhaqaale ha noqoto, ama xag nabadgelye ha noqoto, ama dhinacyada kala badan kala duwan loo baahaya ha noqoto. Mar walba inaynu siyaasadeenna fidino oo aynu dunida la xidhiidhno oo aynu muxuu ahay aynu kordhisano wada shaqaynta aynu la yeelanayno duwalka waaweyn, si dunida iyo aqbalaadeedana aqbalayso iyo xidhiirkeena uu noqdo mid wax ku oola oo horu socda uu noqdo. Marka martiqaadkaas waa midaan aan ugu faraxsannahay.
Waa midaan insha Allah aan rajeynayno inuu wax dhalo. Waxaanuna sii joogi doonaa dalka Etoobiya, ayaanu halkaa muxuu ahay muddo yaroo gaaban sii joogi doonaa, dabeedna waa kasii gudbi doonaa. Marka insha Allahu tacaala waxaan rajeynaynaa inuu shirkaasi noqdo shir lagu soo guulaysto. Waxaan dabeedna laga yaabaa inaan dalka Ingiriiska ugu sii gudbo oo iyadana aanu muddo yaroo kooban oo halkaa fasaxa aanu ku qaadanno oo xagga caafimaadkayga iyo waxyaabaha danaha kale aanu leenahay aan ka yara fushano laga yaabaa. Marka sidaa ayaan jecelahay inaan dalka iyo dadkaba aan faro nabadgeliyo. Ilahina waxaan ka rajeynaya inaan kulligay inagu nabadgeliyo caafimaad qaba isu soo noqono.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somalilan oo ka jawaabayay su'aal ay saxaafaddu ka weydiisay waxyaaba ka soo bixi kara wadahadallada u socda Somalilan iyo Soomaaliya oo kulankii shanaad ku leh waddanka Turkiga, ayaa waxa uu sheegay in halkaasi ay ka soo baxayaan waxa u cuntamo qarannimada Somalilan iyo shacabkaba.
Waxaa ka soo bixi kara Soomaaliya iyo Somaliland wadahadalkoodu wuu soconayaa, intuu soconaya waynu wadanaa. Innagu waxaynu rajaynaya inuu ka soo baxno in dowladda Somaliland la ictiraafo. Waxaynu ka dan leenahay, aynu ka doonaynaa waxa weeye inaynu ictiraafka Somaliland iyo positionka ama mowqifka aynu taagannahay ee danteenna ku jirto, ee maslaxadeenna ku jirto, dunidana ka dhaadhicinno, caalamkana fahansiino, reer Soomaaliyana, walaalaha reer Soomaaliya aanu ka dhaadhicino taynu doonana waa taa. Iyaguna waxay doonayaan inuu Somaliland dib ugu noqoto Soomaaliya, ayay iyaguna ay rabaan inagu riixayaan. Laakiin waxaan idinka ballan qaadayaa, ballan baa ummaddeenu leedahay, ma aha policy dowladeed, maaha, waa policy qaran weeye. Wax qaranku goostay oo ku tashaday oo ku arisna weeye. Wixii qaran ku tashaday oo dastuurka yaalla weeye waxa aanu fulinaynaa, ay dowladduna kaga wakiil tahay shacbigeeda iyo ummaddeeda kaga wakiil.
Safarkan madaxweynuhu ugu ambabaxay waddanka Faransiiska waxa uu ugu sii gudbi doonaa waddanka Britain. Waa Muniir Axmed Cigaal, Caawil Cabdi Kaahin, garoonka diyaaradaha ee Cigaal International Airport, magaalada Hargeysa. Geesta kale, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somalilan Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaaye waxa uu xeer madaxweyne ku magacaabay guddoomiyaha gobolka Togdheer oo horey isaga casilay Axmed Cumar Xaaji Cabdilaahi Xamarji iyo guddoomiyaha gobolka Salal. Sidoo kale waxa uu magacaabay guddoomiye ku-xigeenka gobolka Salal, sida uu wararkaasi ku eegayo wariyahayaga Maxamed Siciid.
War-saxaafadeed ka soo baxay xarunta madaxtooyada Jamhuuriyadda Somalilan oo ku seexay afhayeenka madaxtooyada Somalilan Mudane Axmed Saleebaan Dhuxul ayaa waxaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somalilan Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo uu digreeto madaxweyne uu ku magacaabay guddoomiyayaasha gobollada Togdheer, Salal iyo guddoomiye ku-xigeenka gobolka Salal. Sidoo kalena waxa uu xilalkii ka qaaday guddoomiye hore ee gobolka Salal iyo ku-xigeenkiisii, halka guddoomiyihii hore ee gobolka Togdheer uu sheegay in uu isagu iska casilay xilkii guddoomiyenimada, madaxweynuhuna uu buuxiyey xilkaasi. Markuu arkay madaxweynuhu qodobka 90aad dastuurka qaranka Jamhuuriyadda Somalilan, markuu arkay qodobka 110aad dastuurka Jamhuuriyadda Somalilan, ahamiyadna uu siiyey guddoomiyaasha gobollada ay leeyihiin qaranka, markuu aqoonsaday in baahi loo qabo buuxinta jagadan, markuu la tashaday madaxda ay hawshani khusayso, markuu arkay inuu hanan karo aqoon iyo karti uu u leeyahay jagadan, wuxuu go'aansaday in Mudane Maxamed Muuse Diiriye laga bilaabo taariikhda maanta uu ahaado guddoomiyaha gobolka Togdheer ee Jamhuuriyadda Somalilan, in Mudane Cabdirasaaq Waaberi Rooble laga bilaabo taariikhda maanta uu ahaado guddoomiyaha gobolka Salal ee Jamhuuriyadda Somalilan, in Mudane Cabdi Qaadir Aadan Yuusuf laga bilaabo taariikhda maanta uu ahaado guddoomiye ku-xigeenka gobolka Salal ee Jamhuuriyadda Somalilan. Xilka qaadis. Mudanayaal, waxaan idinku mahadnaqayaa muddadii aad soo haysay xilka guddoomiyaha gobolka Salal iyo guddoomiye ku-xigeenka gobolka Salal. Xilalka qaranka ayay dabcigooda ay tahay in ay meerto noqoto, kolba cid hanan kartana loo dhiibo. Sidaa darteed waxaan gartay in aan idinka qaado xilka guddoomiyaha gobolka Salal ee Jamhuuriyadda Somalilan Mudane Cabdilaahi Faarax Maydhane, guddoomiyihii hore ee gobolka Salal, iyo guddoomiye ku-xigeenka gobolka Salal Mudane Cali Allaale Riyaale, guddoomiye ku-xigeenkii hore gobolka Salal. Haddaba waxaan idin rajaynayaa in aad si niyad sami ah ugu wareejisaan xilalka aad haysaan Mudane Cabdirasaaq Waaberi Rooble oo aan xilkaasi isaga ah u magacaabay, iyo Mudane Cabdiqaadir Aadan Yuusuf oo aan xilkaa isaga ah u magacaabay.
Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici ayaa xadhigga ka jaray dhismo weyn oo casri ah oo loo hirgeliyey wasaaradda arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ah, dhismahaas oo laga hirgeliyey magaalada Hargeysa. Waxaa warbixintan ku eegaya wariye Xamse Cali Bulbul.
Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Cabdulaahi Ismaaciil Saylici waxa uu maanta xadhigga ka jaray dhismaha cusub ee wasaaradda arrimaha dibadda Somaliland, dhismahaas oo iska kaashadeen xukuumadda Somaliland iyo hay-adda IOM. Munaasabad ballaaran oo lagu qabtay xarunta wasaaradda arrimaha dibadda ee Somaliland waxaa ka soo qayb galay mas-uuliin ka mid ah xukuumadda Somaliland iyo saraakiil ka socday safaaradda Itoobiya ee magaalada Hargeysa. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha dibadda Somaliland Mawlid Maxamuud Ibraahin iyo agaasimaha guud ee wasaaraddaasi Maxamed Xasan oo si wada jira uga hadlay furitaankii munaasabadaasi xadhigga lagaga jarayay xarunta cusub ee wasaaradda arrimaha dibadda Somaliland waxay sheegeen in wasaaraddu ay ka kooban tahay 16 dhismo oo casri ah oo hanaan qalab wanaagsan lagu rakibay, iyagoo faahfaahin ka bixinaya dhismaha cusub ee wasaaradda arrimaha dibadda. Labada mas-uul waxay yidhaahdeen:
Dhismahan aynu maanta hor fadheen furayno wuxuu ka kooban yahay 16 xafiis oo aan runtii aan iminka wasaaraddu oo intan ka ballaaran wasaaradda laba qaybood oo kaloo raacsan baa jirta, oo ah qaybta la dagaalanka burcadbadeeda iyo hay-adda qurbajoogga, xiriirka qurbajoogga. Labaduba runtii waxaan rajeynaya inay labaduba dhismaha nala galaan, laakiin nasiib darro 16-ka qol way ku fulaan waayeen. Marka labaduba kiray ku jiraan iminka, laakiin waxaan noo qorshaysan sidii agaasimuhu sheegayay dhismo cusub oo kale inaan keeno si ay dhammaan wixii wasaaradda hoos yimaadaan oo dhan ay halkan ay u yimaadaan. Marka annaga ku faraxsan madaxweyne ku-xigeenka iyo wasiirada iyo xildhibaanada iyo barasaabada iyo dadweynaha sharafta kale ee waqtigooda noo soo qiimeeyey, waxaan leenahay waa ku mahadsantihiin.
Waxaan maanta halkan ku furaynaa oo aan u qabanay inaan furno dhismaha cusub wasaaradda, oo runtii ah dhismahaanu shaqada kusii bilaabi doono, balse qorshaha inoogu jirto inaanu dhisno xafiis intan ka ballaaran oo ka turjumay wasaaradda arrimaha dibadda.
Wasiirka wasaaradda ciyaaraha Somaliland Cali Siciid Regel iyo wasiir ku-xigeenka wasaaradda howlaha guud Cali Cabdi Saa'iq oo iyaguna ka hadlay munaasabadaasi waxay sheegeen in ka xukuumad ahaan ay ku faraxsan yihiin in xukuumadda Somaliland ay hirgeliso dhismayaal tiro badan oo iyadu gacanteeda ku dhistay. Waxay sheegeen inay qayb ka tahay hanaanka quruxda badan ee maalgelinta Somaliland dib loogu maalgelinayo dhinaca horumarka. Wasiirada oo ka hadlayo waxay yidhaahdeen:
Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay munaasabadan qiimaha badan wasaaradda arrimaha dibadda dhismaheeda lagu furayo. Waxaanu leenahay hambalyo, waxay ka mid tahay waxqabadkii horumarkii xukuumadda Somaliland. Waxaana la furi doonaa wasaarado badan oo kuwan la mid oo iminka dhammaystiran. Waxaan leeyahay wasaaradda arrimaha dibadda dhammaanteedba, madaxdeeda, shaqaalaheeda, hambalyo, hambalyo.
Waxa sharaf weyn noo ah, iyadoo sharaf inoo wada ah annaka ka wasaarad hawla guud ahaan, maanta laga bilaabo oo annakaa lahayn meesha, maanta laga bilaabo waxaanu ku wareejinaynaa oo iskale wasaaradda arrimaha dibadda.
Madax ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Cabdulaahi Ismaaciil Saylici oo gebagabadii munaasabadaasi xadhigga uu ka jaray wasaaradda arrimaha dibadda ee Somaliland waxa uu sheegay in xisbiga Kulmiye iyo xukuumadduba ay ku faraxsan yihiin in barnaamijka ugu siyaasadeed oo ahaa in dhismayaal khaas oo wasaaraddu ay leeyihiin la dhiso hirgalo, isagoo ka xadhigga ka jaraya kana hadlaya munaasabadaasi waxau yidhi:
Runtii waxaa maanta farxad noo wada ah in xafiis cusub oo wasaaradda arrimaha gudaha iyo iskaashiga caalamiga halkan aan ku furayno maanta. Aan hambalyeynaya wasaaradda arrimaha dibadda oo runtii door weyn ka qaatay sidii xafiiskani u hirgeli lahaa ama u dhismi lahaa. Waxayna ka mid tahay barnaamijka xukuumadda in wasaaradaha, sidaad ogtihiin, wasaaradaheedu waxay ku jireen awal xafiisyadii la odhan jiray gobolladii maaragtay matalayay markaynu dowladda Soomaaliya ka mid ahay. Marka waxaa barnaamijka dowladdu maanta ay qaatay muddo 3 sanadooda in wasaaradaha dhammaantood loo dhiso dhismayaal cusub, qaarna laga caawiyo iyo qaar barjetka dowladda aan ka dhisnaba. Marka waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay runtii maanta in xafiiskii aan halkan ka furayno oo shaqo gali doono, kaasoo hagaajin doona imageka ama wejiga dowladda Somaliland oo lainoogu yimaado hay'ada maaragtay dowladaha iyo maarata saaxiibada nahay inay noogu yimaadaan meel maaragtay wasaarada aad u qiimo badan oo maaragtay shaqaynaysa. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin.
Guddoomiyaha xisbiga Kulmiye Muuse Biixi Cabdi oo shir jaraa'id ku qabtay magaalada Hargeysa waxa uu shaaca ka qaaday in la isku afkartay dib u dhigistii uu soo jeediyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ee shirweynaha xisbigaasi.
Geesta kale, guddoomiye Muuse Biixi Cabdi waxa uu beeniyey islamarkaana warar aan sal iyo raatoona lahayn ku tilmaamay in wax khilaafihi ay ka dhexeeyaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Silaaye oo ah aasaasaha xisbigaasi iyo Muuse Biixi Cabdi oo ah guddoomiyaha xisbiga, sida uu warbixintani ku eegayo mar kale wariye Xamse Cali Bulbul.
Gudoomiyaha xisbiga talada haya ee Somaliland ee Kulmiye Muuse Biixi Cabdi waxa uu markii ugu horreysay ka hadlay xaaladihii ugu dambeeyey ee xisbiga muxaafidka Kulmiye oo maalmihii ugu dambeeyey si weyn warbaahinta Somaliland u qaadaa dhigaysay. Gudoomiyaha Muuse Biixi Cabdi waxa uu sheegay in shirweynihii xisbiga muxaafidka Kulmiye ka hoggaan ahaan ay isla afgarteen madaxweyne Axmed Siilaanyo oo safar maanta ugu ambabaxay dalal ka mida qaaradda Yurub in dib loo dhigo. Isagoo ka hadlaya xaaladihii ugu dambeeyey xisbigaasi waxa uu yidhi:
Waa dhab, shirka iyagu dahdahay. Mar hadduu shir jirana oo shirweyne soo socdana, in la isku buuqo oo khilaaf yimaado oo la murmo oo bulhan ku dhacaa waa caadi. Weliba Soomaali baynu nahdo, caatifadda cirkaa markaa wax marto oo buuq waa caadi. Xisbi war oo shir qabsanayana siduu uga baxaa iyo siduu hawshiisa u xakameeya ku jirtaa guushiisu. Waxaa soo noqnoqday laba qodob oon doonaya inaan aftiimiyo. Xisbiga Kulmiye shirkiisa dhowr jeer baa dib loo dhigay. Sababta iminka dib loogu dhigay iyo markii hore waxa weye hawl qaran. Mar walba waxaa soo dhacda madaxweynaha oo ah odaygii xisbigan oo xisbigana doortay oo aanan la'aantii la furayn shirka. Markii aanu iminka diyaargaroynay 21-ka aanu qabsannay shir aan hore noogu sii qorshaysnayn oo dan qaran ah oo wakhtigaa ku beegmay, ayay noqotay in aan u hakinno furitaanka shirka inta madaxweynuhu soo noqonayo. Madaxweynaha arrintaa hore oo nagu wada hadalnay, waxaanu isla garannay in aan shirka la'aantaa la furi karayn, aad hawshan u baxdo, markaad soo dhammaysato annaguna diyaargarowga intaa dhammayno adoo jooga in la furo.
Gudoomiyaha xisbiga muxaafidka ee Kulmiye sidoo kale waxaa la weydiiyey khilaafaadka la sheegay inay u dhexeeyaan isaga iyo madaxweyne Axmed Siilaanyo oo ku saabsan hanaanka shirweynaha xisbiga muxaafidka ee Kulmiye. Waxa uu sheegay in madaxweyne Siilaanyo weli ay saaxiib yihiin. Isagoo ka hadlaya Muuse Biixi Cabdi waxa uu yidhi:
Maalmahan waxaa la tumaayey madaxweynaha iyo guddoomiyaha iskhilaafsan. Waxaan idin sheegaya inaan iskhilaafsanayn, ay kalsooniduna 100% tahay. Markhaatigeedana waan idiin sheegaya. Hadal diblomaasiya maaha, fadhikaaka ah, hadalku qaboojina maaha, kalsoonidaa la siinaya xisbigaa dhexdiisa. Mar kasta oo anigu aan tartan siyaasiya galay oo xisbiga wax ka doonay, mar walba madaxweynuhu gacantiisa ii taagay, waana igu raacay, waana igu dhisay. 2008-dii markii aanu cararayay guddoomiye ku-xigeenka, tartankii ka dhacay Ambasador, madaxweynuhu gacantii u taagay, waana igu dhisay. Burco golihii dhexe in laygu wareejiyey xisbiga guddoonkiisa, golaha dhexe markii uu gacanta loo taagayey Jaamac Shabeelkan ee ag fadhiya guddoomiye kaa guddoomiyaha golaha dhexe ah, madaxweynuhu gacanta ayuu ii taagay. Markuu xukuumadda qabtay, halkan ay wada joogteen, guddoomiyuhu isaga oon 3 bilood dowladda ahaan buu igu wareejiyey xilkii. Iminka markii buuqii Kulmiye dhacay ee tartankii shirweynuhu soo baxay ee buuq badan dhacay, madaxweynuhu ka bareeray, uu taageero, wuxuu ha loo daayo guddoomiyaha iyo inaan tartankan aanu yarayno. Soo jeedtaasu keenay. Dadka maanta igu leh ama rumaysan madaxweynuhu aniga ila dagaalamayo ama uu xumaynayo, markhaatigeedu waa kaa. Aniguna intaa in looga dadaalan haya madaxweynaha, isaga xilkiisa iyo xisbiga iyo madaxweynimadaba.
Gudoomiyaha xisbiga muxaafidka ee Kulmiye sidoo kale waxa uu sheegay in madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo ay isla afgarteen in ciddii khilaafka xisbiga ka dhex abuuraysa ay iska qabtaan labadooduba.
Taageerayaal badan oo xisbiga Kulmiya oo lexjeclinaya oo lexjeclo ka qaba ayaa in badan i canaantay aniga. Waxaa lagu idhaahdaa xisbigii beryahan maad hadal, xisbigii wuu shiiqay, dowladdii way durdurisay, xisbigii baa lagaala wareegay, maxaad ka qabanaysaa meesha? Wax dheer oo waddo qaado, mowqif qaado. Mowqifka xisbigu qaatay aan qaatay baan idiin sheegaya. Waxaan qaatoon xisbigan ku hogaaminaya haddaan odaygiisi ahay, xisbigaa Kulmiye kii cadhooday in la ladqabeeyo, kii wax tabanaya in la bogsiiyo, in madaxda xisbiga oon koow ka ahay laga gardaraado oo dul qaataan, in wax allihii wixii ku yimaadaba iyagu dhulka ay dhigaan oo walaalo iyo maxay naga xunan ku wadno, dabeetana qof walba inagoo qancinay oo iswadana aynu halkeeda gaadhno.
Mowqifkaanu qaadana waa kaa. Nin kasta oo wax ka tabanaya xisbiga ama shirka, waxaa tilmaamaya sida loo xalliyo khilaafaadka iyo muranka xisbiga ka yimaada qodobka 55aad ee xisbigu leeyahy ee dastuurka xisbiga, kaasaa loo maraya. Waxa ku xiga qodobka 56aad ee xisbiga waa anshax marinta. Xisbigu wuxuu kaga duwan yahay xisbiyada kale oo Ilaahay mahadiya inuu leeyahay dastuur uu ku dhaqmo oo su'aal kasta oo kaa hor timaada lagu xalinayo.
Wafdi ballaaran oo uu horkacayay wasiirka arrimaha gudaha Somaliland Cali Maxamed Warancadde oo ay xubno ka ahayeen xubno ka tirsan golaha wasiirada Somaliland iyo taliyayaasha ciidamada ayaa ka qayb galay munaasabad lagu soo afmeerayay colaad u dhexaysay laba ardaa oo walaala ah oo wada dega deegaanka Gowsa Weyne ee gobolka Sool.
Wasiirka amuuraha gudaha Somaliland Cali Maxamed Waran Cadde iyo xubno ka mida golaha wasiirada Somaliland ayaa maanta ka qayb galay munaasabad lagu soo afjarayay colaad muddo dheer dhex taalay laba ardaa oo walaala ah oo wada degan deegaamada gobolka Saraar. Munaasabadan oo lagu qabtay deegaanka Ceeldhaab islamarkaasina ahayd mid si weyn loo soo agaasimay ayaa waxaa kasoo qayb galay sulaadiin, cuqaal, ugaasyo iyo dadweyne kale oo tiro badan. Guddi ka kooban 26 xubnood oo loo saaray dhammaynta colaadan ayaa munaasabadaasi kaga dhawaaqay qodobo dhowra oo ay ku tilmaameen inay yihiin kuwii ay kusoo afjarayeen colaadaasi. Qaar ka mid a sulaadiintii kasoo shaqaysay bilowga gogasha nabadeed ee muddada dheer taalay deegaankan Ceeldhaab ayaa iyaguna kasoo sheekeeyey marxaladihii kala duwanaa ee gogasha nabadeed ee maanta gunaanadkeeda la taagan yahay ee soo martay.
Dhacay wax badan halkan kama harin maanta. Shir muddo soo socday buu ahaa, go'aan muddo soo socday buu ahaa. Waxaanu soo gallay annagu iyadoo ay 7 bilood dhacdadaasu dhacsan tahay. 7daa bilood dilkii dhacay waxba aanay ku kordhin. Waxaan leeyahay ha lagaga daydo, waa reer Somalilandow, ha lagaga daydo.
Sidoo kale iyaguna xubno ku kala hadlayay labada arda ee walaalaha ah ee colaaddu muddada dheer dhex taallay maantana go'aamada loo kala dhiibay ayaa munaasabadaasi waxay kaga dhawaaqeen inay ku qanacsan yihiin go'aamada maanta guddigu soo saartay.
Waxa guddidaas ay dhigtay iyo salaadiinta maanta ku dul joogtaa xukuumadda leh uu wato wasiirka arrimaha nabadgelyada iyo gudaha Cali Warcadde iyo wasiiradiisa iyo maxay tay intaasoo dhame ay u timi meel maanta laga noqdo oo laga hadlo oo la yidhaaha diiday murna ha ka khalaadaatee maleh maleh.
Oday Cumar yidhi salaadiintu halkaasay suldaanku ka hadlay, xukunkaa waanu qaadanay, waanuna ku faraxsannahay. Guddida soo xukuntayna waxaa leenahay ku xaqiyo dembi la'aada. Haddii walaalahayo maanta colaadii na dhex tiilay iyo mushkiladii dhacday iyo samirkii ay noo samreen Ilaahay isku soo gaadhsiiyey Somaliland aan u kala maqnayn, aad iyo aad iyo aad iyo aad baan ugu faraxsannahay.
Wasiirka amuuraha gudaha Somaliland Cali Maxamed Waran Cadde, wasiiru dowlaha wasaaradda maaliyadda Cismaan Saxardiid Cadaani, wasiiru dowlaha wasaaradda waxbarashada Axmed Nuur Faahiye iyo barasaabka gobolka Saraar Axmed Cali Nuur ayaa iyaguna isaga dabamaray sida loogu baahan yahay in la fuliyo qodobadan ay maanta guddigu kaga dhawaaqeen munaasabadan, kuwaas oo dhaxalgal ka noqon doona dhammaynta colaadda muddada dheer dhex taalay labada ardaa ee walaalaha ah.
Waxaan anigu shakhsiyan u hamballaynaya anigoo ka mid ahaa dadkii ka shaqeeyey arrinkan ee kala shaqeeyey salaadiinta. Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa aqbalaadan labada beelood ay aqbaleen. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa labada beelood ee walaala ah.
Marka hore waxaan leeyahay taladii kamay guurin bari, taladii wanaagsani. Waxaan maqli jiray ina saweyne uge ama ina saweynena uge baan maqli jiray. Maanta tii oo kale halkan geedka hoosteeda ka dhacday, raggii iga horreeyey waxay aada u ammaaneen guddidii taladan gashay oo salaadiintii madaxda ugu ahayd ay qireen. Halkan waxaa layga saaray cahdi Ilaahay u bixin weydaan labada beelood wixii laydin saaray 45-kaa casho xoolo dirqin lama waayo inaad ku soo muxuu ahaye diyaarisaan. Cuqaasha iyo salaadiintana waxaan u sheegayaa in ciidamada qaranka taliyo booliiska halkan u fadhiya iyo kuwa militariga dhammaantood inay heegan idin yihiin nacaska qaalaandiidka ah.
Si kastaba ha ahaatee, gogasha nabadeed ee muddada dheer taalay deegaankan Ceeldhaab ee maanta go'aamada lagu soo saaray islamarkaasina lagu kala xukumay labada ardaa ee walaalaha ee muddada dheer ee colaadu dhex taalay ayaa waxaa si mugle bilowgeedii uga soo shaqeeyey sulaadiin uu ka mid yahay Suldaan Siciid Yuusuf Xaaji Ducaali iyo suldaanka guud ee bariga Burco Suldaan Cabdulaahi Suldaan Cali. Jaamac Boodacade, TV-ga qaranka Somaliland, Caynaba.
Wafdigii wasiirada ahaa ee uu hogaaminayay wasiirka arrimaha gudaha dalka Jamhuuriyadda Somalilan, Mudane Cali Maxamed Warancadde, oo in baryahanba ku sugnaa gobolada bariga Somalilan, ayaa maanta soo gaadhay xarunta gobolka Sool ee Laascaanood. Wafdigaas oo uu ka mid yahay wasiiru dowlaha maaliyadda, wasiiru dowlaha waxbarashada iyo wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta. Waxaana si ballaaran soo dhoweeyey maamulka gobolka Sool uu hogaaminayo guddoomiyaha gobolka Sool, Mudane Maxamed Faarax Aadan, duqa degmada Laascaanood, taliyaha qaybta bileyska iyo weliba qaar ka mid ah hay-adaha dowladda ee gobolka Sool. Waxaana wafdigaasi ay soo dhoweyn kadib loo soo gelbiyey dhinaca iyo hoteelkii ay ka degi lahaayeen magaalada Laascaanood. Wafdigan oo in muddoaba ku sugnaa gobolada bariga Somalilan ayaa howlahooda shaqo ka bilaabi doona xarunta gobolka Sool ee Laascaanood. Waxaana wafdigan ballaaran uu hogaamiye wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha inta ay ku sugan yihiin xarunta gobolka Sool ee Laascaanood ay la kulmi doonaan mas-uuliyiinta hay-adaha kala duwan ee gobolka Sool, odayaasha, waxgaradka, aqoon-yahanka ku dhaqan magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Waa Barkhad Cumar Axmed Samataryare, TV-ga Qaranka, Laascaanood.
Dhinaca kale, wasiirka wasaaradda caafimaadka Somalilan, Doctor Saleebaan Ciise Xagla Toosiye, oo kormeer shaqo ku marayay gobolada Salal iyo Awdal, ayaa u kuurgalay goobaha caafimaad ee gobolka Awdal iyo Jaamacadda Camuud, sida uu ku soo warramayo wariye Abubakar Xasan Caafi.
Wasiirka caafimaadka Jamhuuriyadda Somalilan iyo wafdigii ballaadhnaa oo uu hogaaminayo oo uu weheliyo isuduwaha caafimaadka gobolka Awdal, dhakhaatiirta iyo madaxda hay-adaha caalamiga ah ee ka howlgala gobolkan Awdal ayaa maalintii shanaad kormeerkooda ku soo gebagabeeyey booqashooyin ay ku kala bixiyeen Jaamacadda Camuud, isbitaalka Alxayaad, MCH-yada Sheekh Cali Jowhar iyo MCH-ka Sheerdeer. Waxaa kale oo ay wafdigu soo mareen qaybaha kuliyadaha caafimaadka ee Jaamacadda Camuud oo ay warbixinno ka dhegaysteen guddoomiyaha Jaamacadda Camuud, Brofesor Saleebaan Axmed Guuleed, iyo Dhaktar Walhad.
Shareecadda iyo qaanuunka waxaad xidhiidhaa waa mid waliba teedii kuliyadaha caafimaadka iyo isbitaalkana idinkaa linkagekii idinla leeyahay.
Sideedaba shaqooyinkaan qabano, macnaha arday marka la train garaynayo, waxna waa learning environmentkii. Marka learning environmentkaas horta waa kan campuskii. Campuska waxaa ku yaala clinical skill lab.
Isuduwaha caafimaadka ee gobolka Awdal, Dhaktar Cabdiraxmaan Jaamac Xade, oo ku hadlayey magaca wasiirka caafimaadka Jamhuuriyadda Somalilan Saleebaan Ciise Xagla Toosiye, ayaa waxa uu ka warramay goobihii ay kormeerka ku soo mareen muddadii 5ta maalmood ahayd.
Warbixin yaroo kooban haddii aan ka bixiyo meelihii aan soo marnay shantii cishayna soo dhaaftay, oo wasiirka iyo saddex department directorskoogii oo centerka ah aan ku soo marnay goobaha caafimaadka ee gobolka Awdal oo ka koobnayd 23 MCH oo ku kala yaala Awdal iyo Salal ku kala yaala. Maalintii u horeysay Boorama MCH-yadeeday ahayd oo lix ah. Baki baan dabadeed ka bilownay, Garbadadar, Gargaara, Lughaya, Saylac baan haddana markaa halkaas aan ka gallay beed runtii.
Sidoo kale la taliyaha wasiirka wasaaradda caafimaadka Cali Sheekh ayaa isaguna ka warramay ujeeddada socdaalkaasi wafdiga caafimaadka iyo wafdiga uu hogaaminayey.
Wuxuuna ahaa ujeeddada ugu weyn inuu ahaa in la ogaado habsami u socodka howlaha caafimaadka, dardargelinta adeegyada caafimaadka, ogaanshaha baahiyaha caafimaad ee dadka, tabashooyinka shaqaalaha iyo waxyaabaha ka dhiman adeegyada sida qalabka, dawooyinka.
Kulankan oo qaatay muddo 5 maalmooda waxay xogogaal u soo noqdeen howlaha shaqo ee ka socda deegaanada kala duwan ee gobollada Awdal iyo Salal. Waa Caafi, TV-ga Qaranka Somalilan, Boorama.
Wararka kale, daawadayaal, aan idiin haynana waxaa ka mid a
Fadhigii golaha wakiilada Somalilan ee maanta uu guddoominayey guddoomiyaha golaha baarlamaanka Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cabdiraxmaan Ciro ayaa lagu ansixiyey labada xubnood ee kale ah Yuusuf Cabdi Aadan oo noqon doona xubin ka tirsan guddiga cadaaladda qaranka iyo Foosi Maxamed Cali oo noqon doona xubin ka mid ah guddiga xuquuqal insaanka ee qaranka. Fadhigii golaha maanta oo cod loogu qaaday labadan xubnood ayay golaha 37 xubnood oo ka mid ahay taageereen xubinnimada Yuusuf Cabdi Aadan, halka xubinna ay diiday, saddex xubnoodna ay ka aamuseen. Foosi Maxamed Cali ayay oggolaadeen 37 xubnood, wax diidana may jirin, afar xubnoodna way ka aamuseen.
Guddoomiyuhuna muu codayn. Sidaa darteed goluhu waxay ansixiyeen in Yuusuf Cabdi Aadan uu laga bilaabo maanta wixii ka dambeeya noqdo xubin ka tirsan guddiga cadaaladda qaranka. Waxaa kale oo goluhu ansixiyeen in Foosi Maxamed Cali uu noqdo xubin ka tirsan guddiga xuquuqal insaanka ee qaranka.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda caafimaadka Somaliland Nimco Xuseen Qowdhan ayaa xafiiskeeda ku qaabishay mas-uuliyiin ka socda hay-adda gacanta ku haysa cisbitaalka carruurta ee Maxamed Aadan Sheikh, kaasoo ku yaala magaalada Hargeysa. Sida uu warbixin umuurtaasi ku saabsan noogu diyaariyey wariye Axmed Ismaaciil Bucul.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda caafimaadka ee Jamhuuriyadda Somaliland Nimco Xuseen Qowdhan ayaa maanta xafiiskeeda ku qaabishay mas-uuliyiin ka socday hay-adda gacanta ku haysa cusbitaalka carruurta ee Maxamed Aadan Sheekh ee magaalada Hargeysa. Mas-uuliyiintan oo kasoo kici timay magaalada Torino ee dalka Talyaaniga ayaa maalmihii u dambeeyey ku sugnaa dalka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxa ay soo kormeereen qaybaha kala gedisan ee cisbitaalka. Sida ay sheegeen, cisbitaalka waxaa lagu soo kordhin doonaa qayb cusub oo lagu daweeyo xanuunada wadnaha ee carruurta. Wasiir ku-xigeenka caafimaadku waxay uga mahad celisay dadweynaha Talyaaniga iyo xukuumaddoodaba sida ay uga go'an tahay inay Somaliland ka caawiyaan dhinaca caafimaadka, halka sidoo kalena ay ugu baaqday bulshada Somaliland inay ka qayb qaataan horumarinta caafimaadka bulshada, gaar ahaan ka carruurta. Laba ka mid ah khubarada caafimaadka ee Talyaaniga ah oo iyaguna halkaa ka hadlay ayaa sheegay in 50% cudurrada ku dhaca carruurta Somaliland laga xallin karo daaweyntooda cisbitaalkan gudihiisa. Sida la ogyahay, cisbitaalka carruurta ee caasimadda Hargeysa waxa uu ka mid yahay cisbitaalada laga hirgeliyey dalka muddadii labada sannad ahayd ee ugu dambeeyey.
Kulan hawleed lagu qabtay magaalada Hargeysa ayaa lagu soo bandhigay daraasad laga sameeyey sida ay bulshadu u aragto aafada musuqmaasuqa.
Agaasimaha guud ee Komishinka Maamul Wanaagga iyo la Dagaalanka Musuq Maasuqa Xasan Cumar Hoori, ahna kusamaha guddoomiyaha komishinkaasi, ayaa maanta ka furay magaalada Hargeysa kulan howleed lagu soo bandhigayo daraasad sahaminta aragtida bulshada ee musuq maasuqa. Kulan howleedkaas oo ay ka qayb qaadanayeen mas-uuliyiin ka kala socday golayaasha qaranka, hantidhowrka guud ee qaranka, xisaabiyaha guud, agaasimayaasha guud ee wasaaradaha iyo hay-adaha dowladda iyo marti sharaf kale. Agaasimaha guud waxa uu sheegay in kulan howleedkan yahay mid lagu soo bandhigayo daraasad si cilmiyeysan loogu sameeyey aragtida bulshadeennu ka qabto musuq maasuqa, daraasadaas oo lagu soo ururiyey dad ku dhow 800 oo qof oo ku kala nool gobollada dalka. Xasan Cumar Hoorri waxa uu sheegay in komishinka la dagaalanka musuq maasuqa oo lagu dhisay ballanqaadkii xisbiga Kulmiye oo kaashanaya khubaro caalami ah iyo xeeldheerayaal goobjoog ah iyo aqoon-yahano dalka ku sugan ay cilmi baadhis ku sameeyeen aragtida bulshada ee musuqa. Daraasadaasna ujeeddadu ahayd in xog lagu soo ururiyo kadibna loo waajaho sidii wax looga qaban lahaa. Agaasimaha guud waxa uu sheegay in dhammaystir la'aanta xeerarkii ka hortagga musuq maasuqu ay dhiirigelisay in musuqu wiiqo horumarkii dalku ku tallaabsan lahaa, xilliganna lagu guda jiro sidii arrintaa wax looga qaban lahaa ama tallaabo looga qaadi lahaa, iyada oo laga duulayo siyaasadda ku dhisan maamul wanaagga iyo adeegga hufan ee horumarinta dalka, iyada oo hormood ka yahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo.
Run ahaantii, diraasadda tani waa markii ugu horreysay oo ay ka hirgasho dalkeena. Ma aha intaynu la soo noqonnay xornimadeenna ee tan iyo maalintaynu ka xoroonnay Ingiriiska 1960-kii ilaa maanta waa markii ugu horreysay oo diraasad noocan oo kale ah lasoo bandhigo. Komishanku isagoo la kaashanaya xeeldheerayaal caalami ah, khubaro qurbajooga, aqoon-yahano dalka gudihiisa ku sugan, waxay u baleereen inay hawsha tan oo bilow ah ay ku ogaadaan dadweyneheen waxay ka aaminsan yihiin musuqmaasuqa. Ujeeddada lagu gollayana waxa weeye xog la heli ama tale la hel, markaynu ogaano sida wax u jiraan ayaa laga wada arrinsan doonaa.
Agaasimaha guud ee wasaaradda dhallinyarada ee ciyaaraha iyo dalxiiska Somaliland ayaa sheegay inay ku howlan yihiin wasaarad ahaan sidii ay u soo ceshan lahaayeen dhul dan guud ah oo wasaaraddaasi leedahay, dhulkaasoo ay ugu tala galeen dhallinyarada iyo ciyaaraha. Sida uu warkan inoogu hayo wariye Maax Cabdilaahi Cabdi.
Waxa uu agaasime Maxamed Xuseen Axmed amuurtaasi ku sheegay mar uu waraysi saaka uu siiyey TV-ga qaranka inay qoondaynayaan sidii ay uga howlgeli lahaayeen soo celinta dhul ee dan guud oo maayirkii hore ee magaalada Hargeysa ugu talagalay garoomo lagu ciyaaro kubadda, kuwaasoo gaaraya 12 garoon oo hadda wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaruhu iyo dalxiisku doonayso sidii qorshahaasi u noqon lahaa mid u gogol xaadha dhimista baahida dayartu u qabto goobo ay ku ciyaaraan.
Dowladaha hoose ee dalka Somaliland muddo dheer iminka iskamay xil saari jirin waxa weeye arrimaha magaalooyinka waaweyn oo dalkeenna oo fidaya oo waxa weeye ballaadhay oo dhulkiisii la qorsheeyey ayaan inta badan qorshayaasha dhulka loogu talagelin garoomadii.
Meelihii lagu nasan lahaa, meelihii dadku isugu iman lahaayeen, magaalooyinkeenna caasimadda ugu horreyso, arrimahaasoo dhan way ka maqayin. Waana tabashada ugu weyn ee dhallinyarada reer Somaliland maanta ay tabayso ee caqabadda ku ah arrintaa. Waa inay dadka reer Somaliland ay ogaadaan carruurteennii inanka halkan ka taga ee tahriiba ee Malta taga, isagoo waxa weeye qaxoontiyo xiro ku jira oo dhibaataysan oo laga yaabo inaanu quraacan, ayuu meelay dowladda hoose Malti waxa weeye doog ku beertay ay biyo ka sii daysay intuu tago sawir ku soo gelaya, kolkaasuu Facebooka soo dhigay. Arrintaasi waxay dhaqaajinaysaa, kicinaysaa dhalinyaro fara badan oo maalintaa iska nageedo nabad qabtay. Waxaynu u baahanay meelay carruurteennu arrintaa kaga jawaabto oo sawirkaas sawir u dhigma inay iyaguna u dhigaan ay yidhahdaan halkaa aan anagu joognaa waa Hargeysa ama Burco ama Ceerigaabo ama Bur. Taasaa laga rabaa oo xil kasaaran uu yahay dee dadkay dadku tooska u doortaane magaalada nashqadeeda iyo bilicdeeda iyo u xil saaran.
Waxa uu intaa ku daray Maxamed Xuseen Axmed inay xidhiidhada dhowaan la magacaabay ee kubadda cagta, kolayga iyo ciyaaraha fudud ay kaalin weyn ka geysan doonaan korukac ku yimaada bahda isboortiga. Dhanka kale, la taliyaha wasiirka ciyaaraha iyo dalxiiska Mudane Cabdirashiid Caydiid Yaasiin ayaa isna soo dhoweeyey yagleelka xidhiidhada kala duwan, waxaanu sheegay inay hor taallo howlo baaxad leh oo ay ka mid yihiin iskudabaridka iyo hirgelinta kooxaha kala duwan. Dadweynaha uu TV-ga qaranku wax ka weydiiyey amuurtaasi waxaa ka mid ah aqoon-yahan Cabdi Ismaaciil Maxamuud oo sheegay inay muuqato ididiilo lagu gaari karo xalinta dhaliilaha ka jira dhanka ciyaaraha, waa haddii buu yidhi daacadnimo iyo wadannimo ku dheehan tahay. Sidoo kale, guddoomiyaha garsoorka ciyaaraha Somaliland uu anbaxayey magaala madaxda Berbera ee gobolka Saaxil ayaa sheegay inuu soo dhoweynayo yagleelka xiriirada kala duwan ee kubadda cagta, koleyga iyo ciyaaraha fudud.
Wararka kale daawadayaal aan idiin haynana waxaa ka mid a
Jaaliyadda Somaliland ee ku dhaqan dalka Boqortooyada Sacuudi Carabiya ayaa si weyn u soo dhaweeyey wadahadallada uga furmay Somaliland iyo Soomaaliya dalka Turkiga, iyagoo ku ammaanay xukuumadda uu horkacayo Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo sida ay ugu mid noqon lahayd beesha caalamka Somaliland ay ku jiraan geed dheer iyo geed gaabanba. Ay mudan tahay in la taageero dibad iyo gudaba shacabka Somaliland oo lisbarbar taago xukuumadda. Sidoo kale jaaliyadda Somaliland oo cambaareysay hadalkii ka soo yeedhay guddoomiyaha xisbiga mucaaradka Injineer Faysal Cali Waraabe, hadalkaas oo ahaa in ay dhankooda la furi doonaan xisbiyada mucaaradka wada hadal dalka Soomaaliya, kaasina uu ka hor imanayo sharciga iyo qawaaniinta dalka u yaala, taasina ay lafjab ku tahay jiritaankii qarannimada Somaliland.
Saraaxaddu waxay tahay aaya ka tashiga adduun. Dadku haddii dad meel uu aaya katashiisa ka tashado oo uu meel wax isla dhigo, iyagay saamaysaa, cid kaloo wax u goyn kartaa ama u diidi kartaa ma jiraan. Soomaaliya hadday imika ay goosteen inay dib ula soo noqdaan oo waxoodii ay wax madax bannaan oo adduunyada dhinac ka raaca ay noqoto, dee waxaan odhan lahaa in iyada naga daaya.
Anigoo ah nin jooga waddanka Xijaas, Sacuudi Arabia, waxaan ka hadlayaa dowladda Somaliland ee iminka wadahadallada la samaysay, ka samaysay waddanka Istanbul ee Soomaaliya wadahadalkooda ka samaysay, taas oo aanu ku raacsannahay oo ah in aanu sugno waxa ka soo baxa.
Waxaan u malaynayaa berigii horena annagaa idiin keennay, imankana annaga aanu noqonay haddaanu shacabka nahay. Beriga ma jirto iyo maxay ahayd rag gacanta horsanaya iminka manihin oo beriga ma jirtee, si wanaagsan ma u kala gurannaa wax oo innaga oo walaalnimo iyo wadaqabsi iyo wax wadaqabsi inaga dhexeeyo, walaalnimana inaga dhexayso, waaraan si wanaagsan wax u kala guranno. Sidii wasiirka khaarajigu sheegay, inaan marka aad annagana ictiraaftaan baanu idinkana hawshiina gelayna.
Ayaamahanba waxaan maqmaqlaynay hadallo ka soo baxaya mucaaradka iyo hadallo aan munaasib ku ahayn qarannimada Somaliland iyo jiritaankeeda. Awalan, horta waxaanu taageersannahay oo si mug leh u taageersannahay xukuumadda dalka hogaaminaysa iminka.
Mustafa Yuusuf Cabaade, TV-ga qaranka.
Guddoomiye ku-xigeenka gobolka Sool ayaa guddoonsiiyey kooxdii ku guulaystay koobkii loo dhigay 10 kooxood oo ka dhisan magaalada Laascaanood, sida uu ku soo warramayo wariye Barkhad Cumar.
Koob in muddaaba ka socday oo ay ku hirdamayeen 10 kooxood oo ka dhisan gudaha magaalada Laascaanood ayaa maanta lagu soo gebagabeeyey magaalada Laascaanood. Gebagabadii koobkaasi oo lagu magacdaray koobka xakamaynta tahriibka oo si wada jira usoo qabanqaabiyeen wasaaradda dhalinta iyo ciyaaraha iyo ururka wadaniga ah ee Iskoodo, Ayaa waxaa munaasabadii gebagabada ka soo qayb galay gudoomiye ku-xigeenka gobolka Sool Cabdirashiid Xirsi Dalmar iyo taliyaha qeybta bileyska ee gobolka Sool Gaashaanle Dhexe Cabdiraxmaan Nuur Alhaye iyo weliba isuduwaha wasaaradda ciyaaraha ee gobolka Sool, bahda sboortiska iyo dadweyne daawashada ciyaartaasi ka soo qayb galay. Waxaana finalkii koobka tahriibka iskugu soo hadhay labada kooxood ee Ilays iyo Kaah oo ku ciyaaraysay magaca Iskoodo. Ciyaartaasoo ahayd ciyaar aad u qurux badan, waxaana koobka iyo munaasabadaasi ka hadlay taliyaha qeybta bileyska ee gobolka Sool ee u mahad celiyey ka soo qaybgalayaasha iyo weliba soo qabanqaabayaasha koobkaasi. Waxaasna ka hadlay gudoomiye ku-xigeenka gobolka Sool oo sheegay inay tahay ciyaaruhu yihiin isdhexgalka bulshada.
Maanta waxaynu ku sii durkaynaa diilintii nabadgelyada, waxaana ka markhaati ah sidaa sharafta leh maanta looga soo qayb galay, waana sida ay noogu bilowdeen ciyaaraha heer gobol.
Waxa weeye koobkani waxaa ka soo qayb galay 10 kooxood ee heer gobola. Mudduu soo socday, maanta waa gebagabadii. Waxaa isugu yimid labada kooxood ee Ilays iyo Kaah oo ku ciyaaraysay magaca Iskoodo. Magaca
Aad baan u faraxsanahay, waxaan ku faraxsanahay ka soo qaybgalkan inaanu furnay koobka kahortagga tahriibta, galabtana aanu xidhayno, horeyna aanu furnay. Waxaan ku faraxsanahay sida nabadgelyada uu ku bilaabmay barnaamijkaasi iyo sida nabadgelyada ee ku dhammaaday. Aad baan ugu faraxsanahay. Kooxda la yidhaahdo Iskoodo ee magaca Kaah ku cayaaraysay ee ku guulaysatay koob.
Barkhad Cumar Axmed, TV-ga Qaranka, Laascaanood.
Wararka kale aan idinka hayno gobolka Saaxilna waxaa ka mid ah
Xildhibaanada golaha deegaanka ee magaalada Berbera iyo mas'uuliyiin ka tirsan hay'adaha laamaha dowladda ee Berbera ayaa habeenkii xalay ka qayb galay munaasabad ballaadhan oo lagu daahfurayay ururka horumarinta bulshada ee gobolka Saaxil ee lagu magacaabo Aljamciyatu Tajmiic, islamarkaana habeenkii xalay ahaa munaasabad lagu qabtay hoolka jaamacadda culumta badda ee magaalada Berbera. Munaasabadan ayaa waxaa sidoo kale ka soo qayb galay dhalinyaro kala duwan oo aada u tiro badan, qaar ka mid ah culimada waaweyn ee dalkan Jamhuuriyadda Somaliland, mas'uuliyiin iyo dad kale oo tiro badan. Waxaana halkaasi hadallo kala duwan ka soo jeediyey mas'uuliyiintii ka soo qayb gashay munaasabadaasi iyo sidoo kale maamulka ururkaasi dhalinyarada ee horumarinta bulshada. Waxaana halkaasi ugu horreyn ka hadlay guddoomiyaha ururkaasi Mujtamacu Tajmiic, Ismaaciil Axmed Maxamed, ayaa waxa uu ka warramay ururkan iyo ahmiyadda loo aasaasay, isagoo tilmaamay inuu ururkan uu ka shaqayn doono horumarinta gobolka Saaxil iyo sidoo kale kor u qaadista adeegyada iyo arrimaha ay u baahan yihiin dhalinyaradu.
Runtii bulshada waxaan ka wacyigelin lahaa inta awooddeeda dhammaan dhaqan xun oo islaamka iyo diinteena noo diiday. Waxaan ka wacyigelin lahaa dhammaan dhaqamada fiican ee ay dhunsato diinteenu, hadday tahay inuu qofku waddankiisa jeclaado, diintiisa jeclaado, ummaddiisu uu jeclaado, uu barto waxaa loo yaqaana atacaawun.
Waxaa kaloo iyaguna halkaasi ka hadlay qaar ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka Berbera, sida xildhibaan Maxamuud Cabdilaahi Bedhiir iyo sidoo kale Sheekh Maxamed Aadan oo ka mid ah culimada waaweyn ee Jamhuuriyadda Somaliland, ayaa mas'uuliyiintaasi ay si weyn u soo dhoweeyeen ururkaasi horumarinta dhalinyarada ee gobolka Saaxil ee habeenkii xalay ahaa lagu dhawaaqay.
Waa shaqadii dhalinyarada ay qaban lahaayeen, halka qaar ay ka fakarayaan badaha inay isku tuuraan, qaarna ay ka fakarayaan mafaarishta inay ka sheekeeyaan, qaarna ay ka fakarayaan xumaan inay sameeyaan. Haddii dhalinyaro noocaas aynu helay, waa nicmo weyn.
Taasi horta waa ururka dhalinyarta. Runtii aad iyo aad baan idinku mahadnaqaynaa, dadaal fara badan Allaha idin geliyaan idin leenahay.
Mustaqbalka idinkaale, dalka idinkaale, waddanka idinkaa madax ka noqon doona. U adkaysta oo u dhabar adayga. Aad iyo aad waan idiin soo dhaweyneynaa.
Waxaa kaloo ka mid ahaa mas'uuliyiintii halkaasi ka hadashay agaasimaha arrimaha bulshada ee dowladda hoose iyo sidoo kale mas'uuliyiin ku hadlaysay magacyada ururada ka jira magaalada Berbera, sida guddoomiyaha ururka dhalinyarada ee Yufenco, oo dhammaantoodba iyaguna soo dhoweeyey ururkaasi islamarkaana tilmaamay inay la shaqayn doonaan. Waana markii ugu horreysay ee urur dhalinyaro ah oo ka shaqayn doono dhinaca horumarinta dhalinyarada iyo kor u qaadista arrimaha diinta laga furo xarunta gobolka Saaxil ee Berbera. Mukhtaar Cabdiraxmaan Maxamuud, Telefishinka Qaranka Somaliland.
intaasi waxaa ku dhan daawadayaasheeda qiimaha iyo qadarinta mudan oo warkii telefishinka qaranka Somaliland oo idinka imanayay xarunteeda magaalada Hargeysa. Warkan oo aan idila socodsiinayey anigoo ah Muniir Axmed Cigaaltan iyo intii igala qayb qaadatay intayn mid lamida ku kulmi doono, waxaa idinkaga tegayaa asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.